Maanta waxaan ku heshiinay aniga iyo asxaabadeeda, marna wiilasheeda, in aan sameyno challenge oo la qoraayo magacyaasha Ilaahay, asmaaullah. Maanta ku heshiinay inaan sameyno maadaama iskuul jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan. Aniga iyo channelka Caawinta iyo Tiimanka aad iyo aad ayaan idin salaameynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta saad arkaysiinba meeshaan waxaa yaalo, ya saa arkaysiinba waa kaa, maasha Allah. Yaa saa arkaysiin meeshaan maanta waxaa lagu hayaa. Horta awal shay maanta iskuul ma jiro. Maxaa guys, maxaa iskuul maanta uu jiri waaye? Maxaa?
Because it's election day and also voting day.
Okay, something like that. Taas waa reasonka maanta iskuul loo aadin. Hal beri le waay, laakiin saasaa guriga loo joogaa maanta. Marka iskuul jirin, waxaan go-aansanay inaan sameyno aniga iyo ilmahabo inaan sameyno challenge oo ah challengegaas oo ah, maxaa waay challengegaas?
The writing challenge.
Ha, challenge.
Who can Who can write the goodest one can get a reward.
Ah, waxa waaye challenge oo qoraal ah waaye. Yaa qoraalkiisa ugu fiican oo number one ah qoritaanka. Tan kale, maxaa la qoraa? Wax la qoraay muxuu yahay? Dabcan waxaas dhan waxaan u sameynoonaa, awal shay waa ciyaaroonaa, taani shay qoraalkeenaan fiirineynaa suu yahay, inuu fiican yahay in kale. Taalid shay waxaan baranoonaa. Raabac shay, yallaa haddaan isla arkaynaa waxa aan baranayno, ya yacni waxyaabaha oo fiican oo mufiidka ah, ya oo anaga hadda aan ku tartamoono uu yahay. Waa kana qoritaanka khadka oo fiican, yaa ugu fiican aniga iyo caruurteeda aan isla tartamoona. Maxaa waay waxa la qorayna? Asmaaullah aa la qoraa. Magaca Ilaahay ayaan qoraynaa insha Allah biidni illah. Ya taasaan jeclaysanay inaan ku tartagno. Waa kana horta kow aniga qoraalkayga, waa kana aniga qadkayga waaye, qoraalkayga waaye. Waxaan aadaynaa Cabdiraxiim oo asigana dhameeyey aan aadaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdiraxiimna qoraalkiisa waa kana, Arraxmaan Araxiim. Maasha Allah. Waxaan rabnaa challengegan iyo qoraalkan qofka ugu fiican iyo anagoo qoreyno asmaaullah alxusnaa, magaca Ilaahay, magacyaasha Allah. Yaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman Ustaaz Suleymaan Salmaan Al-Faarisi ah noo dhiman. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asigana waa kaay qoraalkiisa saad arkeysiinba weli, laakiin ma sharxanin oo sharxan doonaa insha Allah. Waa usoo noqonaynaa. Challenge waaye number one challenge oo ah yaa ugu fiican khadka ee qoraalkii. Qoraalkii waa dhameynay maanta, intaanan kusoo koobnay. Hadda waxaa la rabaa qoraalkan saa arkeysiinba waa kanaa. Intaanaan qornay maanta saddexdeenaba. Marka waxaa la rabaa in oo laga soo saaro saddexdeena kuwee waaye. Khadkan ma la kala bixi karaa aniga iyo ilmaha? Ayaga kuwee waaye, anigana kuwee waaye? Fiiri bal idinka xukuma yaa ugu fiican. Saddex qofaa qortay intaan halahaan ujeedaan, saddex qofaa qortay, saddex qof oo kala nooc ah waa khadkooda. Marka Soo sheega inta ugu fiican, kee ugu fiican qadkee ee number one eh? Cabdiraxiin maa number one eh? Fartuun maa number one eh? Bas Cabdiraxiinaa number one eh. Magac maku soo qorin calishaan hadhowdii waxaa sameynaysiin qofaa raacaysiin, ama Cabdiraxiin ama Salmaan ama Fartuuna raacaysiin. Sidaas darteed magac malagu qorin. Marka waxaan rabnaa inaa idinka sheegtaan, waana isku qasan yahay yaa. Intaan kor hal qofaa qortay, intaan ku xigtane hal qofaa qortay, intaane kan iyo kan iyo kan, Alraxmaanu, Alraxiim, Assalaam hal qofaa qortay, Almalik Kulquduusna hal qofaa qortay, intaana hal qofaa qortay. Soo sheega marka qadka ka ugu fiican oo number one uga ah. Marka wuxuu qofkaas qaadanaa jaa-isuu qaadanayaa. Jaa-isadaasna meesha oo la geynayo waanay tusaynaa dabcan, oo loogu talagalay oo ayagana ay ku go-aansadeen, ay ku qanacsan yihiin, ay geynayaan. Jaa-isada ma sheegayno waxay tahay, meesha la geynayno ma sheegayno, laakiin dadka nala socda videoyaashana kow maybe inay fahmaana laga yaabaa. Laakiin wax walba videogan video ku xigo oon qeybtan aan waa dhammaystirinaa dabcan. Asmaaullah dhan waa dhammaystirinaa, khadka iyo qoraalka iyo magaca Allah waa isla dhammaystirinaa dhammaan, hal meel aan kusoo sameyn doonaa insha Allah marka ay ijaazada ay guriga joogaan. Inta kale waxa waaye iskuulaa lagu maqan yahay, waqti ma heleyno. Marka intaas saas ula socdo waxay noo tahay. Intaas dhan waxaan u sameynoonaa inaan anaga iyo ilmaha waqti isla qaadano, sideen waqti aan ilmaha ula qaadan lahayn, waxyaabaha la sameyn lahay iyo waxyaabahaas dhan ayaa idinku faa-iideynoonaa insha Allah. I hope inaa nala fahantaan ee nala socotaan ee na follow up garaysaan. Asalaamu calaykum. Video dambe naga suga insha Allah.